Ayaan uga mahad celinaynaa ee noo suuro geliya annagoo nabada inaan ku sugannahay meesha la yidhahdo Nuur Dugle, deegaanka Nuur Dugle, iyadoo lasoo wada maray deegaano badan oo ka mid yihiin Maxaa Siciid iyo ilaa maaragtaya Xasan Geedi. Guud ahaan tuulooyinkii dhammaay oo ku dhowaay deegaankan waa lasoo wada maray. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa in gacanta ciidamada qalabka sido iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabada kula wareegeen. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiye u horeeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hogaaminayey duulaankan deegaankan lagu qabtay, oo xildhibaan Yuusuf Kabaalle, xildhibaan Xaadoole ay u horeeyaan. Waxaan rabaa si gooni inaan u ammaano. Runtii waad ku dhiirateen hawshii maaragtay laydinka filaayey iyo wax ka badan aad qabateena. Waxaan le Ilahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan duulaan kastee nimankan khawaariijta lagu qaada waa lagu jibiyey. Saaka duulaankii laga soo duulay meesha la yidhaha Cali Guduud, ciidamadii ka baxay ilaa Guulanay tageen. Meel kastay uga hor yimaadeen ciidanka dowladda iyo nimanka khawaarijtaana waa dhiiggooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meydkooda, waana la jibiyey. Duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood oo waayey. Qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno, insha Allah toosaana loo aadi doonaa ilaa Runirgood iyo maaragtay Ceeldheera loo socda haddii lay raalli ka noqdo. Qaybta kaleentood oo ka degatay Guulanana Aadan Yabaalay wakhti uu dhow tegi doontaa. Waxaa iska hor imaan doono ciidamadii Hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ka soo howlgalana, waxay isaga hor imaan doonaan haddii lay raalli ka noqdo Aadan Yabaal. Runtii guulo isdaba jooga ayaa Ilaahayna siiyey, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Waa jabteen, waa jabeen nimankan khawaarijta. Dadka deegaanka waxaan leeyahay yaan loo kala herine, ha laga reebto qoryaha. Muddo dheeray ummaddan ku amartaaglaynaayeen, maanta wakhtigoodii waa dhammaadeen, yaan loo kala herin. Ballantaynu waxay tahay in lala diriro oon loo kala herin, dhammaystirno intay geed ma aragtay dalka Soomaaliya ka mida ay hoostiisa ku jiraanna uga heri mayno, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa ciidamada geesiyada ee deegaankan 3 maalmood ka hor qabtay. Annagana ujeedkayna wuxuu ahay inaan dhiiro gelinno. Waxaan idin caddaynaynaa inaan idinka helayn, idinka herayn, oon habeen iyo maalin saa idin garab taagnaa doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta dalka meel ka mida ay joogaan nimanka khawaarijta Shabaabna sidaanaan dareeska u gashanaa doonnaa, geed walbay galaanaan uga dabageli doonnaa. Guushana Ilaahayaana siiyey, waana daba soconaynaa. Shabaab wakhtigiisu waa dhammaaday, muddadiisu waa dhammaatay. Ummaddan dhibkiisii Ilaahay ayaa ka reebay. Nimankaasu waa jabeenay, yaan loo kala herin. Qof weliba waxay ka geysan karto gacanaha ka geysato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii aniguna waa ammaanayaa dadka deegaankan u dhashay ee ma aragtay gacanta ka geystay, ama dhiirigelinta xoolaha ahaato ama ha ahaato ma aragtaya qalbi dhisidda ee garab istaagga. Waxaan runtii waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Ninkii maal ka geysto iyo ninkii tale ka geysto iyo ninkii awood ciidan ka geysto intaba waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo. Runtii nimankaanu ummaddan dhibaato badan ay dadkan deegaankan ku haayeen, horumaray u diideen. Waxaad arkayseen tuulo kastoo nimaado wax isgoolahe ka furanna ma jiriyo, wax dugsi qur'aanahe ka furanna ma jiriyo. Meel mugdiyahoo madow ayay ummadda ku horrogeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Hal isgoolo furanna ma arag, hal dugsi qur'aanoo furanna ma arag deegaanada ay joogeen, hal isbitaalna ma jiriyo, hal MCH-na ma jiriyo. Runtii meel mugdiya ay ummaddan ku hortaagnaayeen, afduubay u haysteen. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan leeyahay afduubkii waa dhammaaya wakhtigiisii, idinkuna qoryihiinna qaataan leh dadka deegaanka. Insha Allah iftiinaana loo baxayaa, nolol isdaba joogto oo kala isdaba joogto oo xuraynti leh oo ma aragtaya dibudejinti leh oo dhinac waliba leh ayaa la heli doonaa, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Runtii waa ammaanayaa madaxda dalka oo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha siday uga go'an tahay in Soomaaliya laga cirib tiro nimankan khawaarijta ee dhibaateeyey dalkan iyo dadkan. Siday uga go'an tahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go'an state, heer state ahaan, inaan habeen iyo maalin sidaan u taagnaano, garab taagnaano ciidamada, insha Allah. Waana guulaysanaynaa. Waa jabeen, ballantaynu waa Shabaab oon laga herin, qoryahana laga reebto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.